Aqlixumada Ogaadeen iyo horgallada Garxajis ee gonob ku ah Mustafa Cagjar waxay yimaadeen Gaashaamo. Reer Gaashaamona waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan idiin keenaynaa ciidan markaas ilaaliya nabadgelyada deegaanka." Ayagana waa ogaadeene, 24 saacadood deegaankooda waxaa laga soo daadgureeyaa maleeshiya iyo Liyu Bolis markaasi qayb ka noqonaya dagaalka iyo duulaanka lagu yahay deegaanada Habar Jeclo. Ciidankan marka la keenaya Gaashaamona waxay qayb ka yihiin ciidamadaasi huwanta uun, waxaana lagu talagalay in deegaankani aan loogu gurman Habar Jeclo. Qof nolosha ka dhacay homeless wuxuu ku tira ayaan jirinba, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa, "Ninka waalan tulki ayaa u mir qaba." Ka raali ahaada aflagaadada iyo cayda qolyaha saqraamiinta anagana sheeganaysa iyo loo xukumin gafka saqraamiintaasi beelweynta Garxajis. Ninka maanta ku eeganaya Habar Jeclo cadowga ha ogaado ushaasi beri isagana sugayso. Ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa. Laakiin tabashada Habar Jeclo indhaha layskama tiri karo. Habar Yoonisna ma ahan inta hadda deegaanadani dagaalka kaga jirta, laakiin waxaan leeyahay tolkay, waan soo soconnaa anagoo sidii duufaantii burburkeeda wadata. Ninkay ogaadeen maanta ka dhexle Gaashaamo, waxaan dhigayaa gogol, waxaana ka shaqeynayaa nabadgelyada. Dhibaatadanba markiidii horeba waxay kasoo bilaabataba deegaankiisa. Meesha maalin walba odayaasha Absame ay kasoo dhexanjabayaanna waa deegaankiisa. Meesha maalin walba hubka, irsaasta iyo ciidanka laga soo daadgureynayo waa deegaankiisa. Jimco wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Cishooyinkii ugu dambeysay social media waxaan ku arkay kuwo sheeganaya Garxajis. Haba sheegtan ma xumee, laakiin waxay u naageynayaan Daaroodkan hadda duulaan ku ah deegaanada Habar Jeclo. Qolyahaasna ay u naageynayaanna waxayba kusii darsadeenba afxumo iyo aflagaado ay u geysanayaan Habar Jeclo. Haddaba Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, saqraamiintaasi nolosha ka dhacay afxumada ay la joogaan social mediaha cidna kuma matlaan. Inay cid ku matlaan iska daaya, xitaa noloshooda xitaa kuma matlaan kuwaasi afxumadooda. Qof nolosha ka dhacay homeless wuxuu ku tira ayaan jirinba, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa, "Ninka waalan tulki ayaa u mir qaba." Ka raali ahaada aflagaadada iyo cayda qolyaha saqraamiinta anagana sheeganaysa iyo loo xukumin gafka saqraamiintaasi beelweynta Garxajis. Waxa laisku hayo waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Ninka maanta aan fahansanayn waxa laisku yahay wuxuu ogaan doonaa maanta maalin lahayn isagoo sidaan ka foolxun. Ninka maanta ku eeganaya Habar Jeclo cadowga ha ogaado ushaasi beri isagana sugayso. Ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa. Markii runta laga hadlayo, huwanta maanta duulaanku ma aha deegaanada Habar Jeclo ee waxay duulaan ku tahay Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba. Maantana ma aha maalinta laisku muuqday, waa maalinta la difaaci lahaa Somaliland iyo sharafka reer Sheekh Isxaaqba. Qofkii ama ninkii intaasi fahansaneenna cirka ha u boodo. Markaan leeyahay cirka ha u boodo, calaashan waxaan ka wadaa qofkaasi ma ahan qof u xisaabsan Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba. Markii laga hadlayana difaaca Somaliland waxaa mas-uul ka ah dowladda maanta jirta. Markii laga yimaado Somaliland ee laga hadlaya reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq waxaa waajib ku ah gar iyo gardaraba inay isgarabsiiyaan. Maantana iyagaaba duulaan lagu yahay oo lagu soo gardaroodo. Marka waa waajib inay isgarabsiiyaan meel kasta ay joogaan, af iyo adinba. Markaan u imaado Garxajis, gaar ahaan beesheeda Habar Yoonis, dagaalkii horena way ku jireen, dagaalkan hadda socdana way ku jiraan, way ku dhinteen, wayna ku dhawaameen. Laakiin tabashada Habar Jeclo indhaha layskama tiri karo. Habar Yoonisna ma ahan inta hadda deegaanadani dagaalka kaga jirta, laakiin waxaan leeyahay tolkay, waan soo soconnaa anagoo sidii duufaantii burburkeeda wadata. Aqlixumada Ogaadeen iyo horgallada Garxajis ee gonob ku ah Mustafa Cagjar waxay yimaadeen Gaashaamo. Reer Gaashaamona waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan idiin keenaynaa ciidan markaas ilaaliya nabadgelyada deegaanka." Ayagana waa ogaadeene, 24 saacadood deegaankooda waxaa laga soo daadgureeyaa maleeshiya iyo Liyu Bolis markaasi qayb ka noqonaya dagaalka iyo duulaanka lagu yahay deegaanada Habar Jeclo. Ciidankan marka la keenaya Gaashaamona waxay qayb ka yihiin ciidamadaasi huwanta uun, waxaana lagu talagalay in deegaankani aan loogu gurman Habar Jeclo. Halkaana waxay ka hayaan ilaalo, waxayna ku heli yihiin kooxahaas huwanta hadda ka dagaalamaysa deegaanadaasi bariga gobolkaasi Sool. Ninkay ogaadeen maanta ka dhexle Gaashaamo, waxaan dhigayaa gogol, waxaana ka shaqeynayaa nabadgelyada. Dhibaatadanba markiidii horeba waxay kasoo bilaabataba deegaankiisa. Meesha maalin walba odayaasha Absame ay kasoo dhexanjabayaanna waa deegaankiisa. Meesha maalin walba hubka, irsaasta iyo ciidanka laga soo daadgureynayo waa deegaankiisa. Marka maxay tahay gogosha iyo nabadgelyada uu ka hadlayo? Mise afkiisa iyo dhegihiisa ayaanba ismaqalba?